Gurigeenaaba usoo guurtay anoo ogeen waqti badana aday haysaa. Walaalkaa waqtigaa ku sugaysa, bal ani iigu sheeg inta waxaa u imaade.
Ani hadda waxaa u imaada halkan gurigan inaan joogo.
Yaana u garaacay, bismillahi raxmaan.
Sug, sug, sug bal.
Waay.
Wah, eedo.
Eedo.
See tahay?
Alxamdulilah, ma fiican tahay?
Fiican tahay.
Alxamdulilah.
Xaaladaada?
Maasha Allah, waa la wacay, see tahay?
Goormaa timiday?
Eedo, maanta 3 beri mise 4 beriba waan joogaa.
Okay.
Haye, see tahay adi?
Ma ku ogeyn inaad joogtid. See tahay xaaladaada?
Alxamdulilah, wallahi waa kuu fiican, maasha Allah.
Haye, reerkana ka waran, see leeyahay?
Waa la fiican yahay, waa la nool.
Maami ma joogo?
Wuu hurdaa hooyo, xaaskiisa waa joogta.
Ya?
Xaaskiisa.
Oo may timiday?
Haa.
Okay.
Xaaskiisa waa Alxamdulilah, Khayr, maasha Allah.
Iyo warrama, seetiin xaaladihiina? Maxaa haysiina kale?
Maxaa maanta meesha shaqada aaw sababta igu lahaa maami meel bay ka shaqeysaa, isma baarna badan.
Hooyo macaani, maanta haban kasoo daadegay, maamadii aa isku soo dhacnay.
Ya?
Maamadii aa isku soo dhacnay shaqadii.
Maxaa dhacay, hooyo macaan?
Way soo eriday.
Maxaa dhacay? Maxaa isku maan dhaafteen?
Wallaahi maamadu aad bay iskaga dhib badan tahay.
Haye.
Waa kasoo tegay markaa shaqadii.
Shaqadii dhannaydba?
Shaqadii dhammayd waa kasoo tegay.
Waan gartay.
Marka hadda haddaan shaqadii kasoo tegay, gurigiina waan kasoo baxay, ma fahmaysaa? Iyadaan u shaqeynay, iyadaana la deganaa.
Ma iyadaaba la deganay?
Haa.
Haye. Hooyo macaan, haddaba iyadana la deganay.
Marka hadda qofkii isku dhacnay Shaqadii anoo ka tegay gurigii mana joogi karin. Markaa waan soo baxay guriga, waxaan siri dee gurigee maami aan isilahaa la degtido, saasaan u imiday.
Maxaa la degi maami? Naagtii baa joogto, anaaba iminka intaan joogo khaatiyaan ku taaganoo islaba tagtidii oo gabadhii wejigii Maraykanka iyo qorbajoognimadii wixii lasoo baxday oo dadkii wada nacayso, wada karhayso. Hooyo macaane, seed markaa adigu jooga, aniga iyo sodoho wiilka dhalay baa joogi kara laba.
Maya, ani guriga Walaalkii weyn albaabkuna wii furay, xilliga doonana waa jooga, ayadana gabadha ka tawaa laga qabaa.
Hooyo, sug, sug, sug bal.
Adiguna hooyada gurigaa tahay. Maxaa laakiin khayatiyaankaad ka taagantay muxuu yahay?
Maya, dhegeyso. Haddii dhegeyso, wiilkayga gurigiisa horta inuu dumaano ma rabo, laakiinse anigoo dhalay oo sodoh oo ah ayaaban wejigeeda fahmi lahay. Adoo oon ido ku ahay ood wiilka ilmaabtatihiina, maxaad u malayn? Hooyadii baaba wejigii guriga fahmi le, adi maxaad u malayn bal?
Maya, kole anu waa iskeenay, guri kalena ma haysti, waana guriga walaalkay, xilli walba albaabku wii furan yahay.
Maya, waa runtaa.
Ma fahantay?
Hooyo, kuu furan yahay walaalkay.
Ayadana Kole haddii ay waxaasoo xumaana leedahay, kole guriga ayadaa ku fudud, adigana hooyadii baa tahay, anigana walaashiyaanay, laakiin iyada saddexaa keentay.
Macaan, dhegeyso. Maya. Hooyo macaan, dhegeyso horta, walaalkay macaan bay kaa dhalay.
Maxaa qaldan? Gabadha maxay ku ixtiraami weyda, hooyo?
Aan horta dhegeyso, walaalkii macaan bay kaa dhalay, buuqna ma rabo, qaylana ma rabo. Gabadhan idoo ahayna inaan xumeeyo horta ma jecli, laakiinse guriga wiilkayga inuu dumo ma rabo, ina gabadha isla buuqdana waa diidanahay.
Horta kole ani meelaa taga hadda ma haysto hooyoy, waa imaaday waana joogoyaa insha Allah. Gabadhana dee kolley ixtiraamkan ku leenay inay garataa, inagana aan garano ixtiraamka inagu leedan weeyaan.
Been ma.
Marka insha Allah bidnillahi kariim, eedo macaan, waa imaad. Maami caawa ma jooga miyaa?
Wuu hurdaa sanoo kale.
Haa, wuu hurdaa.
Joogaa, haa.
Okay, haye hooyo macaan, bal soo gal hee.
Hee, maxaan soo galaa?
Maxay tahay laakiin dhibta idinka maxaa?
Naagta waxaan u fahmi lahaa maadaama qurba joog tahay ma rabto dad soo dhex galgala.
Okay, inaan guriga cid joogin.
Guriga guriga cidlo.
Gurigan waabu weyn yahay, intan baabu leegyahay.
Weliba qolalkuna way fara badan yihiin, yaa kala seexda moodsa.
Haa.
Fadhigii waa banaan, qolkii kalaa banaan, kaasoo jeedkaa banaan.
Maya, dhib ma lahan insha Allah, haye hooyo macaan.
Weli way banaan yihiin.
Haa.
Ee buuqaan diidanaya nacam, naagtana uma bogino.
Haa.
Wiilkeyga inaan u sheego.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Kumaya dabaa?
Biyo kaa maqnaa adiga walaalo.
Hayaay, Burcoy, waa salad. Yaa kaa maqnaa? Maxaa laa gurigeygaaba dhex joogtaa, yaa kaa maqnaa maxaa?
Okay walaal, maami idi walaashii baan ahay, adigu ayaa tahay?
Naagta guriga la heedaa ahay.
Haa, maami xaaskiisii miyaa tahay?
Haa.
Barasho wanaagsan dumaashi.
Wanaagsana wacan. Ma maamiyaa u baahneed?
Haa, gurigaan imida walaashay macaane.
Gurigaa imaatay?
Haa.
Dee sooma fiicneen oo maami walaalka guduhu ku dhex jiraa inaa la kulantido?
Koley u hurdaa baa laygu yiri, maadaama guriga joogo waxaan isiri markuu soo kaco bal la hadli doontaa.
Dee waxaa laga yaabaa inaa arrimo muhiim oo ka lahayd oo waqti ada xataa kugu socdo oo suuqaa wax ka doonan lahayd, gurigaada ku laaban lahayd, dee arrimo badanaa
Maya, guri inaan ku laabtaba ma imaanin, kan inaan deg joogaa u imaada abaa guriga inaan imaado, guriga inaan deganaadaaba u imaadaybo. Markaa koley isma waayana haddaa maadaama guriga waxaan isiri hurdadiisa ha ka kicinin.
Oo guriga maxaa lagu dhahay, qol kiraa ka banaana?
Maxaa dhacay dumaashi? Maxaa kuleylku muxuu yahay? Yaase soo dagaasheen? Kole ani guriga marti kama ihi.
Ba-ay, waa reer wada xishooni oo reerka dhan ma wada xishoodaanba. No face intan iigu qoran idinka dhan.
Maxay tahay dumaashi soo dhaweyntan iyo cayadan wada socoto?
Dee dumaashi, ma laguu sheegin miya aniga mar dhow inaa imaaday oo ninkayga dartiisa u imaaday?
Ee maamadii noo imaado dalaq soo dhahda, haddana adigaa dalaq.
Dhib ma lahan. Kolley guri marka la dhisaayaba dad unbaa loo dhisaa.
Yaa dhehe?
Guri marka laba qof isguursanayaan, qoys unbaa loo dhisaa.
Oo yaa dhehe? Buugee ku qorantahay waxaas?
Marka dhib ma jiro. Kolley aad qurbaa ka timiday, dadka qurbuhuna waxay iska jecel yihiin dadka inay oo shaksi shaksi u noolaadaan.
Of course, dadka Afrikana waa shiit, ayaga dhan shiit waaye.
Laakiin Afrika waaye, waa inaad la qabsatid. Gurigaa dhana banaana deg, maxaa la dhahdaa, degan tihiin. Anaga haddaa gees ka deganaano oo idin wahal yeelo, dhib ma jiro.
Wehelaa u baahanay maan iga maqasha ilaa xagga safar diyaarad waxaa usoo galay, tigid usoo dhiibtay dartiis waaye. Wehelkaa u baahanay oo asaga ahayn maxaa waaye? Sug sugaa ku weydiiya, adna Soomaaliya maa ka imaade?
Maya, maya, Ani waa jooga, haa.
Waa joogtay?
Haa.
Gurigaa joogta aawe?
Kolley hadda sheekada sheeko dheer waaye, waqti uma hayo aan kaaga sheekeeyo.
Waqti waa u haysaa, waayo gurigeenaaba usoo guurtay anoo ogeen.
Muhiimadda
Waqti badana aday haysaa, walaalkaa waqtigaa ku sugaysa. Bal ani iigu sheeg inta waxaa u imaade.
Ani hadda waxaa u imaada halkan gurigan inaan joogo.
Gurigayaa ka amar qaadatay?
Ee amarka ninkii u weynaa, ninka iskale aaba walaalka eh, amar mu baahan yahay. Ninka guri mas-uul buu leeyahay.
Ha, meeqa walaalaa kula dhashay?
Mas-uul uu leeyahay, abaa, maxaa
Guriga walaalaha dhan ma soo aadid, anaa le ilaa waa ila leedahay gurigeyga.
Hadda weli kuleelaa kaa dareemooya, xanaaqa kaa dareemooya, laakiin waxaa dhici karta in dhanka xaajiga xanaaqaaniye.
Xanaaq saa'id ay ahaayo iyo karkar.
Dhib ma lahan, way iska degi doontaa.
Waa necbahay dad oo iska soo dhexdhaco oo dad wax usoo sheegin.
Hadda waa iska degi doontaa. Eedaa joogta, waa wada hadalnay. Meelay xataa eeda joogto oo eeda albaabka iga furtay oo ay igu soo dhaweysay, maami maba looga baahna.
Haa, eedadaa hadashay. Bardhow waxaa ka baqaa inaanay dhaho ma bixi karaa, musqusha ma gali karaa, qolkayga ma gali karaa, ma seexan karaa.
Maxaa noo dhahay?
Ilaan waa imaamuleysin gurigeyga igu maamuleysin, eedadaa kasoo fasax qaatay inaa gurigeyga degtid.
Abaay, kolley inaa kula gogosto meeshaan ma imaanin, inaa wada degno oo qoys noqono imaadee.
Maya abaa, adaa daa ila gogosana, anaa kula gogosana.
Shaydaanka iska naarabaa.
Boorsadaada intee taala? Alaabtaada aan kuu bangeeyo.
Waa la ii soo wadaa macaane, markaas ay baangeyn doontaa. Maxaa qaldan? Ha degdegin.
Ha, bal ii waran, saan kaa dhab miya?
Abaay, weli wanaag waa kuula hadlooya, laakiin adigu weli waa kulushahe.
Waa igu kaftamaysaa filaya. Maya, Quruxe, waa igu kaftamaysaa filaya, waayo qof dhan oo guriga leh saa ma loogula hadlo. Teeda labaad, naag oo gurigeeda intee boorsa waa liisoo wadaa maa dhahday?
Haa, hoosaa dee ninkaa ka imaada, soo qadaji, soo korsiyaan dhehe.
Intee kusoo nooleed walaale macaane? Soomaali maa isbaaro soo dhigan jirtay? Magaaladee ka imaadee?
Wax Soomaaliya la dhaho isbaara dhigtaa maba jiray. Dadka qurbusaan miyaa?
Dadka Afrikana saa miya?
Wallaahi waa war. Calaaya kuli xaal, magacaaga muxuu ahaa?
Magac ma qabi.
Haye, bis bal orod.
Gabadha shaahan u geeya bal martida ah.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaa maqlooy maxaa waay?
Gabadh marti ay noo joogta maanta, dumaashidaabaa timid oo marti oo joogtay.
Dumaashiday?
Haa.
Hooyo macaaney, dhagaha maa istirtaa mise waa la adahay? Ceeb ma aha waxaas, waa la ahay mise maba haysta, Ilaahay ma isiinin.
Maxaad ka wadaa?
Waxaa ku weydiinaa gabadha guriga imaatay oo dhees eedaday baa guriga ii ogolaatay. Guriga waa ogeed ani adi inaan ku dhahay xataa iska bax, see qof kale noogu soo darsamaa guriga?
Dhegeyso gabadhaya, dhegeyso. Horta ma fiicna inaa laisku buuqo markasta. Ciyaal yaryar ood meesha kusoo xarayso ood u hanjabisid.
Buuq ma jiro.
Horta dhegeyso.
Gurigan ani ma leeyahay?
Aan horta dhegeyso.
Wiilka ani mu ii kareeye mise idinkuu nii kareeye?
Ha kuu kareeyo, hooyadii baan hay anagu.
Hooyadiisaa tahay, waaba imaadaadi soo maha?
Haye.
Waaba joogtay gabar kale oo shisheeye ah haddana oo walaalkaa dhala, ani maxaa ii keenay?
Gabadha horta aan warka ma hayn, xitaa intaan imid maano arag, laakiin waan maqli jiray inay Nairobi joogto, wax ka baranaysa, ay Nairobi gabadha joogto oo inay baxday u socotay, meel bay ka shaqaysanaysa. Hadda saaka adin si kadis albaabka aan uga furay. Markay soo gashana bax ma dhihin, anaa soo fadhiisiiyey. Laakiinse waxay sheegaysa in meeshii ay ka shaqaynaysay soo diideen, ay isku soo dhaceen, ay gurigii ka Ma walaalkeed bilaalsaana maxaan ka ogaa?
Maxaa iga gale marka Walaalkeed see ugula hadlaysaa? Walaalkeed naag buu qabaa, guriga naag baa la degan, maalin walba maniigu soo celcelinaa aniga.
Kaale, dad nacaybkani ma meel bilaadadaad ku nooleed?
Dad nacaab meesha ma yaalo, laakiin idinka waxaan la yaabanahay dhagaha maa istirtiin mise waaba la-diin mise indhaha istirtiin? Waxaa uje sadar muuqda su-aal ka dhanaa la dhehe maalin walbo dhuqdhuqdhuq. Hadda adaaba kula yaabanaa, waaba ogolaadaba adiga inaad joogtid, haddana gabadhii islaameed oo ay leedahay guriga inaa kula degaa u imaado boorsadaydaa soo qaadan rabo.
Yadaad wada hadasheen miya?
Waa wada hadal, haa.
Soo wareysatay.
Waa naag indha adag.
Hadday indhaha
Adeeba indhaha ku dheer tahebo, adeeba faro ku dheer tahebo, Adi indha adeegaa wuxuu ahaa wiilkaygaa rabaa inaa ka ag dhawaado, dhakhtar baa u imaa. Kaaga wax buu lahaaba mamarsiyo, ayada mamarsiyo ma lahan, caadi waaba imaaday bo.
Habareere, gurigan iyo reerkan iyo ninkaaga inaad iska dumisaa haddaad rabto, aniga maxaa sabab iiga dhigay?
Waaba duminaa gurigana, gurigaa ma wala wada joogaayo. Guri oo reerka wiilka oo u dhaleen mise walaalihiis ah oo ani walaalahay ma imaadaan. Hooyadii hadday imaanayso way soo salaamtaa, walaalkii hadduu imaanayo way soo salaamaa, laakiin
Anu wadan dheer baan ka imid. Gabadhanina gabadh wadanka joogta ayd, kumana baahnayn, kumana rabine, laakiin hadda waa dhib baa ku dhacaysaa darteed ba u
Dhibta maxaa u imaada? Ani markaa imaade, markii hore maa guriga imaadiin? Ani markaa imaada safar ka imaada guriga.
Orado ninkaaga u tago Warayso.
Dhibta maxaa u imaade?
Orado ninkaaga u tago, walaashii iyagaa is ogay, waraysa. Aniga hooye macaani dhexdiina
Adaa ii ogolaatay dhahda guriga.
Hee, Hema inay soo gasho waan ka anaa u ogolaado, soo gal dhaho, soo dhaafay, marti bayna ahayd, laakiin soo gal oo joog oo guriga ku noolo ma dhihin aniga eeda macaan.
Eedada ii ogolaatay. Walla anoo yaraa mahmaa waxaa maqli jiray, nin lama guursaday, reerkiisaa la guursadaa. Waa run. Reerka maxaa iskaaga fiirin waayo markaa wiilka dalaq dhahay quruxdiisa iyo cadaantiisa bas intaa arkaayo waayo dhibtaan dhan waxay ii imaadeen.
Ninka ku qaba iyo reerka ku qaba waa reer nasaboo gobe, gurigaaga hayso.
Nasab, nasab idinka waa iniga dhantee, ani asagee noo taalaa.
Bismillaahi raxmaan. Gabadha balshaaha anu geey.
Shukumaankii. Shukumaankii aawa?
Shukumaanka aawe? Shukumaanka aawe?
Maxaa kaa qaldan?
Dee adaa iga qaldan.
Naadsa, maxaa qaldan?
Walaalo macaano, adin ma waalantay mise anaa waala mise reerkiinaa waala?
Shukumaankii soo qaba orda.
Guriga waxaa ka dhacay maogti?
Guriga xaa ka
Shukumaan xilligaa iri raadin aniga gabar oo abtigaa dhalaa guriga haddana imaatay.
Gabar ani abtigii dhalaa?
Haa.
Oo guriga aad wax kusoo booqday oo wax kusoo qaraabsan.
Booqasho maahane saaxib macaan, booqasho maaha. Waxay dhahday gurigii inaan dego ayaa u imaada, walaalkayaana rabaa u baahanay inaan la hadlo. Ka sheekee.
Inaan la hadlaa u baahanahay, haddii la hadlaysana.
War hadalkaas maahan.
Hee.
Inay guriga degnaatay ka horta guriga adiga waxaa u maleynaa dadka waxaa ku dhahday waan filayaa, saa filaya waay mise statuska WhatsAppka ku qortay qofkii qaraabo ile ah gurigayga qol baa ka banaan, ii imaada.
Aa qolka banaan aa marka.
Dee adaa ugu sheekaysa qolka hooyadaa degan tahe, waxaa dhahday weyn yahay, joodarayaal badanaa galaa iyo sariiryaal badan, noo imaada, na soo booqda.
Horta Sacdiyo waa laga fiican yahay.
Maami, shalay waxaa isku haysanay hooyaday maxaa ugula hadashay?
Idhegeyso.
Hooyadaa lama hadlinaan ku dhehe.
Horta
Hadda waxaa taalo gabadhan guriga waayo imaade, weeba imaadee, iga celi.
Midaa ku sheega, horta dhegeyso. Horta waxaana aniga qalad ku lahayn ama aan ogeyn ha igu xukumin horta. Midda kale, shaydaanka iska naaro, ma qurux badno. Waxaa la yidhi hubsiimo halbaa la siistaa.
Sax.
Waxbaa la hubsadaa.
Sax.
Waxbaa la kala ogaadaa.
Sax.
Kadib baa qofka la yidhaahdaa maxay tahay sababta ay ku dhacday.
Haye.
Reasonna waa la weydiiyaa. Aniga hadda gabadhaan aad sheegaysid ma ismaqlin, waxba kama ogi. Waxaan dee aad sheegaysid iyo xaaladan iyo kullina waxbaba ka ogiba.
Sax.
Adigina hadda waxaad u haystaa inaan aniga la hadlay, aan isla hadalnay, oo aniga aan keenay guriga, oo aniga darteyda ama hadalkayga ama ogaa macnaha ogolaasheyga.
Kuma dhahooyi. Kuma dhahooyi.
Hadda sadiiq qeylinaayo, dee sadiiq qeylinaayo afka goostay.
Saas kuma dhahooyi, laakiin hooyada aniga qaabile maadaama ay meel fog ka imaade, hooyadaa haddana gabadhan kala soo qaabishay.
Oo qaabilaadda macnaha mayadaa wacda hooyadii kaale dhah?
Hooyadaa ku dhahday guriga hooyo waa banaan yahay, dhahday guri weynaa haysanaa, reerkana dhib malaha, qolay guriga ka degan yihiin.
Ma ogtahay?
Labadeena fadhigii iyo qolka kale iyo jikada ku feesteyneyno.
Saadii ma ka haysaa hadalkaas si fiican isaga hubso.
Ani been maba aqaanibo.
Calaa kulli xaal- Calaa kulli xaal- calaa kulli xaal- Calaa kulli xaal aniga ma ogi gabadhan meesha imaanshaheeda iyo xaaladeeda, ma ka warhayo horta aniga.
Afkaygaan been ma aqaan. Kheelo bis waa aqaanaa, laakiin been ma aqaan. Bes Ma ka warhayso maha.
Laakiin shaydaanka iska naar.
Gabadha waa tasaa, way ku sugaysaa, u tag.
Gabadha dumaashada mayn ahayn gabadha wax.
Waxaa ku dhahay Okay, dumaashaday waay soo ma?
Hadda bis shaydaanka iska naar.
Naga daa adig, shalay aa nagu dhahday sudooda waay maamada sudooda dayne. Hadda gabadha u tag, waxaa ka dhaadhicisaa guriga inuu nagu yar yahay oo waxaa ka dhaadhicinaysaa adeeg ku taalaaye. U tag gabadhaas.
Diyaar waay. Diyaar waay, anaa la hadlaa.
Arrinta si walba ugu sheeg, orod. Reerkiina adaa isfahmaysiin, kuwii waa lahaaya tin koley.
Hooy.
Hooy macaan, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sita. Hay, Wallah alxamdulilah hooy, yor sita.
Nabad kacda. Alxamdulilah, waxaa timid gabadhii wabtigaa dhalay.
Te.
Ina Faarax baa timid oo joogta.
Habi.
Ha, habi, ha.
Habi baa timid oo tiri gurigoon iman jiray meel dukaan yeena maqlin, meel dukaan aan ka shaqaynay.
Ha.
Dukaankii aan ka shaqaynayaan gurigoodina seexanay. Hadda aan seexanay gabadhii aan isku soo dhacnay tiri oo markii aan shaqadeedii ka imid gurigeedina inaan ka imaado weeyaan. Marka adiga kuguma ogeyn guriga iyo gabadha oo maami qabo kuma ogeyn, maami baan og waxaan islaa qolalka fadaadaha badan leh mid hadgashi. Waxaan ku dhahay reerku waa xaas, gabar baana timida, gabadhiisi baa timiday, meeshiina dee jaan bay isku noqonaysaaye, maad adu bal wax samaysid. Walaalkii baan rabaa bay tiri, meesha fadhiga fadhida.
Hooyo, midaan ku weydiinaya, Sacdiyo ma saarteen?
Waan is aragnay.
Haye, maxaa is tiraahdaa?
Hee, gabadha adaa u yeedhay tiri, anu maba yeedhin, mana ogeyn, taleefonna kama hayo, meele aad kaga timid.
Oo adi miy uma yeerin miya?
Maba ogeyn buy, albaabka gargaraacdaan ka fur.
Hooyo, midda kale waxba imaysan soo sheegin aniga midda kale.
Anigaba Saasaan ku uri, ma la hadashaan ku uri maami.
Hadda waayahay, midaan ku weydiina hooyo, si u socotay hadda waa imaatay ayadoon waxba ii sheegin, xaalad ii sheegin, dee gurigiina inuu nagu yaraa waa arkee, si usoo socotayna waa imaatay.
Hortay dhegeyso hooyo.
Ayadana dadka inaan la hadashto ma ani intaanan gaarin.
Hortay dhegeysto hooyo.
Ah.
Horta gabadha waa walaasha, abtigaa macaan baa ku dhalay, walaalkii macaan baa dhalay.
Waa sax, waa sax.
Hase ahaatee maanta guri idinkuma yara, saddex qol iyo fadhi weeyaan wax degantiin, tiiba ka kaalay. Aniga gabadhii haddii albaabkii igu soo gargaraacdo oo ii timid gabadhan ido ahay, horta noqon ma dhihi kari. Waan soo fadhiisiyey gabadhi, waa waraystay.
Maya, Waxaan inay soo wargeliso hooyo ee dee xaaladii budgetkii iyo in lagu keeno, in lagu darsado.
Iyada wareysa waa runtaa, laakiin lambar kama hayn, Lambar igama hayso, mabay ogeyn inaan imiday. Ee bal ada xaalad intaad u tagtid idinkays ogey inaad xaggan degantiin, iyadaa ku ogeyde. Aan warkama intaad u tagto bal wareyso. Aan waxaan ka warhaya hooyo ma jirto.
Hooyo, laakiin waxaa laga qurux badnaa inay saan samayso.
Maxaan sameeyaa markaa hooyo?
Waxaa samayn lahayd adigaa la rabay oo dee maadaama hadda waalid u tahay.
Waan ku idhi. Anaaba sii socdaa baan ku idhi, anaaba sii socdo inaan noqdo rabo reerku maadaama aroos yihiin inay fursad helaan oo keligood isku noqdaan baa qurux badan. Aan xag meelaan tago, meelaan u socdo ma jirto tiri, meelaan tago ma hayo, walaalkii baan u imid. Maxaa dhihi karaa markaan qof weyn baan ma inaa cimaamada iska ridaa?
Familkii Ehelkii kale way badan yihiin, inay u tagtay ma inaan ahayn.
Orda u tago, aday walaasha taho isdhex gashiin, kalsooni ay kugu qabtay kugu timaan, warka ma ay dhexda hay gelinin, bal orda weydii hooyo. Ani waxaan ku dhihi karaa waa ku dhaha reerku waa aroos, iska dhaaf baan dhahay xitaa.
Hadda gabadhi kale waa kana iyadana si bay xoogaa u leedahay oo maxaa yeelay anigii dee iyo ma fahantay?
Horta middaa kuu sheegi hooyo maama. Horta maya, middaa kuu sheegi.
He.
Horta gurigaaga Allah barakeeyo, arooskaagana waa ku faraxsanahay, laakiinse hooyo wiil markuu guursado tolkiisa iyo dadkiisa inuu imaanaya ma moogtahay?
Hooyo, imaansho waa loo imanayaa qofka hadduu marti. Ayada hadda waxay leedahay ma baryaan jooga bay leedahay mise toosa u joogaya?
Waaban wareeg soo wareegayaa bay leedahay xagga boqolal kamid.
Hadda hayee Toosaan usoo wareegaya ku leedahay, soo maha?
Bal orod weydiiyo
Maadaama toos usoo wareegayso, waxayna dee meesha isla joogaan waa dumar hooyo, waad fahmi kartaa. Ayadana waa dhalinyaro.
Waxaa isugu imaadaan ba iska yar.
Aniga kama hadlayo.
Midda guryahaagiina way badan yihiin. Gabadha walaasha dhib hadduu haysto ma dhibkaad ku dayin lahayd?
Kama hadlaya, aniga kama hadlaya hooyo.
He.
Waxaani waa dumar, haddii meel isugu yimaadaan dhibaatadooda waa taqaanaa.
Insha Allah may dhibaata ma dhacaysee, bal orod horta, bal orod tagoo la hadal hooyo.
Haya, haya.